Hooyaday ninka qaba anigu aan u malaynaya inuu aabbahay ahaa. Dabadeedna markaa ogaaday, aad aan ugu naxay arrinkaas isaga ah.
Waayahay, maxaad samaysay markaad ogaatay inaanu ahayn Bile aabbaha?
Inuu aabba ii noqdona aabbo kalena waa aan ka xumaaday. Soo marka arrinka markaas taagana xaqiiqadan ka qaatay oo ah aabbahay inuu aabbo kale yahay, uusan ninkani dhalin. Hooya arrinkaas way ii diidaneed inaan ogaado. Waxay la rabtay ilaa iyo dhowr iyo 20 sano aan ka gaaray arrinkaas inay igu sii hayso, ay cadaadiskaas isii saarto si aysan reerkayga aan u raadin, sababtoo ah waxay ogeed reerkayga inay aysan wanaagsanayn, dadka aan kasoo jeedo dad wanaagsan aysan ahayn. Waxyaabo badanna waa igaga sheegi jirtay.
Hooye waagaa waxay kaaga sheekeynaysa inay aabbahaa iyo reerkiinu yihiin dad xun. Waxaad ogaatay inay aabbaha iyo reerkiinu yihiin dad xun?
Aad iyo aad waan arkay, si maalinlaha weliba aan u arkaaye. Waan garwaaqsaday inay hooyaday hadalkeedu sax ahaa. Cid i sheegtaa la waayey, inaan dhintay xataa waa loo qaatay. Muddo 3 bilood hooyo lamaana hadlin sida usoo dhuuntay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Qisiyo Qoraal oo uu maanta marti inoogu yahay Haryan Xuseen Cumar. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarta ka shaqaysataa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haryan waxa uu inoo soo bandhigi doonaa qisooyin qaarkood ay dareentaabad leeyihiin oo uu noloshiisa la kulmay, qaarkood hadda ayuu wajahayaa. Haryan, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Ugu horreyn annagiyo daawadayaasha Skyber.
Waan dhowahay. Magacayga waa Haryan Xuseen Cumar, waxaana ku dhashay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer. Qisadeydana xaggay ka bilaabanaysaa. Meeshaan ku waxbartay, meeshaan ku barbaaray, in muddaa meesha ku noolaay, hooyaday anaan kula noolaay. Qisadeydana halkaasay ka bilaabanaysaa, waana dhowahay.
Ugu horreyn qisadaada ayaad noo bilaabi doontaa, adoo kow ka bilaabaya ilaa dhammaadkeeda. Haye, waxbarashada waxaad kaga jirtay dalka Kenya, hooyada baad la noolayd siida?
Waan yaraay, hooyaday aan la noolaay. Waxbarasho ilaa dugsi sare meeshaasaan ku dhigtay. Waan jeclaa inaan jaamacad iyo heer sare aan usii gudbo, balse waxaan qoraal ahayd, balse ma aysan dhicin. Sababaha ay keenana Soomaaliya waxaa ka mid ah waxyaabo badan. Halkaasaana waxbarashadeeda aan ku watay. Waxyaabaha aan soo maro waxaa ka mid ah inaan ahay nin oo hooyadiis la nool, adeerkiisna uu soo korayay. Hooyaday aabbe anoo yarna ay kala tageen. In muddona aan u haystay hooyaday ninka qaba adeerkay inuu ahaa aabbahay. Markaan soo aqliyeystana aan ogaaday arrinka igula yaabka badnaa midkaasuu ahaa, oo ah in hooyaday ninka qaba anigu aan u malaynaya inuu aabbahay ahaa. Dabadeedna markaa ogaaday, aad aan ugu naxay arrinkaas isaga ah. Qisadeydana meelahaas ay ka bilaabatay si aan u raadiyo.
Markii aad ogaatay inuu adeerkaa aanu ahayn aabbaha, miyaa kaa dhaadhiciyay inuu adeerkaa aabbaha yahay?
Kulley ma qarsamayo, sinjigii dhiigga ma qarsamayo. Haddiinba soo aqliyeystay waan ogaadayba dad badan oo farta fiiqaya bulshada dhexdeeda ah ku jirto, dad badan baa kaa warhaayo. Soo marka automatical in badan dad badan ay igu dhadhahay Haryan Bile, Haryan Bile, Haryan Bile laguma dhaha, Haryan Xuseen Cumaraa lagu yidhaahdaa. Marka magaaladaasna ay nagula nooleed gabar walaashay ah oo aabbahay uu dhalay, isku aabbaan nahnay, kala hooyana aan nahnay. Ima aysan raadin jirin, laakiin markaan soo aqliyeystaan weynaaday ay waxay bilowday inay baado goobto, ay wadooyinka marya istaagto, ay raadiso, ay igu tiraahdo Haryan Bile laguma dhaho, Haryan Xuseen Cumar baa lagu dhahaa. Anna Xabiib Xuseen Cumar baan ahay, walaashaa kaa weyn baa ahay, isku aabbaan nahnay. Marka arrinkaas isaga waan ku fajacay, runa uma aana qaadin ilaa hooyaday aan u tagay, aan ka wareystay, aan ku dhaha hooyo, maxaa barnaamijka laga hadlaayo oo lileeyahay Haryan Xuseen baa lagu dhahaa, waxaas yaa kugu dhaha? Gabar baa saas igu tiri. Hooyana way ogaatay arrinkaas isagaa. Sababaha ay keenna Soomaaliya midaas ay ka mid tahay, in muddana aan ku noolahay arrinkaas isagaa.
Waayahay Haryanow, markaad ogaatay inaanu adeerkaa ahayn aabbaha eed hooye u sheegtay, hooye maxay kugu tiri?
Hooyo arrinkaas way ii diidaneed inaan ogaado. Waxay la rabtay ilaa iyo dhowr iyo 20 sano aan ka gaaray arrinkaas inay igu sii hayso, ay cadaadiskaas isii saarto si aysan reerkayga aan u raadin, sababtoo ah waxay ogeed reerkayga inay aysan wanaagsanayn, dadka aan kasoo jeedo dad wanaagsan aysan ahayn. Waxyaabo badanna waa igaga sheegi jirtay oo ah inay reerkayga yihiin dad xiriir gooris, xiriiri yacni dadka qaraabada goynaayo, misena aan xiriirinayn, aysan wanaagsaneen, ubadkooda aysan dib u fiirinaynin. Marka qisada hooyo markii aan ka wareystay qisadeeda, aan ku dhaha hooyo, arrinkaas si sax igu sheeg, se aabbahay Bile, ani adeerkay weligay adeer ma aanan dhihin, weligay adeer aabba un baan dhihi jiray. Aabbahay u haystay. Markaan sanad 11 jirsaday ayaan ogaaday inuusan asagay dhalin. Aan arrinka aada ugu naxay, caruurta aniga iga yaryarna ay yihiin isku inayna nahay isku hooyo Kala aabba inaan nahan markaan ogaaday. Marka hooyaan qisada wareysta, waxaan ku dhaha, "Hooyo, ani nin weyn baan ahay, waan weynaaday, intaan ka badan looma baahna inaa iga qarisa aabbahay iyo qofkuu yahay iyo dadkan ka soo jeedo. Sayse qisadan ku bilaabatay, sayse ku dhacday inaa iga qariso ilaa ay heerka aan kasoo weynaanayo?" Marka way ii sheegtay, aabbihii hooyo waxay kala tageen anigoo 4 bilood dhalan. Aabba reer Soomaali waaye, dadkan Soomaali dega, siiba goboladan dega waaye. Marka Kenya mar soo gaaray, marka waxaan qoraal ahayd anaa dhexdooda ka qornaa inaan dhasho. Meeshaa laisku bartay, anaa uur galay, maxaa la dhahay, waa ishayn waayeen. Anuu 4 bilood dhalanay kala tageen hooyo aabbo. Kadib markay kala tageen, hooyo waxay kaga fiicneed aabbo dhankaasi Kenya, sababtoo dadkii Kenya ku dhasho ku barbaaray ahayd, sharcina way haysatay, aqoonna way lahayd, afkina waa ay taqaanay. Balse aabbe sharcina ma haysan, aqoonna may lahayn, qof iska reemiyuu ahaa. Dabadeed way isqaban waayeen, way kala tageen. Aabbana wuxuu usoo laabtay dalkiisa Soomaaliya. Waagaa Soomaaliya xaaladees ma is fiicneen sida ii sheegtay. Soo marka dib dambaba ima uusa soo fiirino, ima soo raadin, wiil baan dhalay iyo qofba inta iga jira muusan yidhin.
Haryanow, markii ay hooye aaba kala tegeen adiga oo 3 bilood jira, 4 bilood baa jirtay, hooyo nin kale nolosha la wadaagtay. Markii ay hooyo ninkan nolosha la wadaagisay, adiga hooyo waxa kuu sheegtay inuu ninkan aabbaha yahay?
Ima aysan sheegin.
Waay, hadda adigu sidaad u ogaatay ninkan aabbaha yahay?
Sababtoo ah seed ku ogaatay?
Waa maxay sababtaad ninkan aabbaha ugu yeedhay ayadoon cidi koran waa aabbaha?
Sababtoo ah waad ogtaa cunug yaroo la dhalay, misena qofka ugu horeeya uu arkaba nin kale, misena ninkii markaas hooyadiis ka agdhow uu arka aab buu dhihi karaa.
Waayahay, maxaad samaysay markaad ogaatay inaanu ahayn Bile aabbaha?
Xoogaha dareen kalaa i galay, aad baa ugu xumaaday. Ma uusan i qancin arrinkaas isaga ah inuu aabba ii noqdona aabbo kalena waa aan ka xumaaday. Soo marka arrinka markaas taagana xaqiiqadan ka qaatay oo ah aabbahay inuu aabbo kale yahay, uusan ninkani dhalin. Marka waxaan baadigoobay arrinka sidii aabbahay mise familkii dadka aan ka dhashay sidii aan ku heli lahaa. Automatical waxaan bilaabay inaan qisooyinkayga hooyo ka wareysto, aabba anoo yar inay kala tageen, 4 bilood dhalan, dib dambena uusan iisoo eegin, uusan igu biilin, uusan xaaladeeda wareysan, oo hal habeen xataa hooyada inta soo waco wiilkayga suuya xataa uusan dhihin.
Waayahay, tallaabo noocee aad qaaday markii arrintaas ay dhacday?
Markaas iyada ahayd waxaana mid cadaadis nolosha ka saarnaa anigoo yar, sababtoo adeerkay xoogaa cadaadis i saari jiray oo waxbarashana ma aanan jeclayn inaan wax barto, mid lagu dhibaan ahay waxbarashada oo loo qaraacayo. Marka waan iska duurgal badnaa. Marka waxaan bilaabay, maadaama cadaadisna reerku iga saaran yahay oo haddana ninkan uuse idhalina ogaaday, waxaan bilaabay inaan raadiyay aabihii idhalay, familkan ka dhashay. Marka hooya in badan ka wareysanaya dadkayga dad noocee waayse, intay kasoo jeedaan, Soomaaliya kasoo jeedaan, laakiinse dad wanaagsan ma ahan, waadna u tegi doontaa hadduu Rabbi idmo, markaad weynaato, nin xoog leh oo wax haysto, nin weyn aad ahaato, waa u tegi doontaa, igu tiri. Soo markaan intaas dhanba ma aanan sugi karinba inaan aabbahay arkaanba u darnaa. Soo marka waa aan kasoo tagay hooyo, waa aan kasoo dhuuntay. Ha, waan kasoo dhuuntay xilli oo ay ahayd xilli iskoolaadku ay xiran yihiin, Christmas lagu jiro, sanad cusub uu dhalanayo, aan hooyo kasoo dhuuntay. Marka aan soo dhuuntana waxaaba loo haystaba in muddo waa baado goobays, waa baafisay, magaalka liga dhex raadiyey, cid isheegtaa la waayey, inaan dhintay xataa waa loo qaatay. Muddo 3 bilood hooyo lamaana hadlin sida usoo dhuuntay.
3da bilood ee aanay hooyo ku ogeyn meel aad jaan iyo cidhib dhigtayna waxay kugu tirisa inaad dhimatay.
Taa laigu tiri. Soo ilaa iyo laamaha amniga CID wax dhanba waa ila martay, wiilkii waa la waaysan yahay oo meel uu ka baxa la waaysan yahay, inaad dhinto loo tiri. Markaasna waan soo dhuuntay, Soomaaliya usoo dhuuntay si aabbahay iyo familkii dadkan ka dhashay aan ula kulmo. Waan soo dhuuntay, aabbaan waxaan raadiyey dadkayga. Gabadha markaas meesha joogtay weliba qayb ka ahayd dhuumashadeeda ah inay iyada soo baabuur soo saartay.
Walaasha weeyaan, walaashaadii markii hore kuu sheegtay inaanu ninkan ku dhalay.
Haa.
Ee idinka walaalatiin.
Haa, gabadhaas qaybkeed. Iyadana ma aysan sheegin inaa aniga iyada ay soo wadeed, aabbahay dhankiisa ii soo dirtay. Marka familkii aan dhex imaaday, waxaan arkay aabbahay, curudka aabbahay iyo gabdhihii la dhashay iyo wiilashii kale oo aabbahay uu dhalo, isku aabbaha kale hooyada aan ahan. Ani keligii bahgooniya, aabbahayba laba bah u qabay, bahda kale caruur tiro badan ay u dhashay, laakiinse aniga bahda keligeyga ka dhashay. Markaan la kulmay aad baan u da'yaray. Markaas oo aan la kulmay, xaaladoodaan fiiriyey, waa aan ku farxay horta inaan ka dhashay Qoys oo hanti leh, waxaan islahaa qoys hanti leh aad ka dhalatay. Aabbahay inkastoo remiya waxay tabcaan waa taqaanaa, geelka iyo beeraha iyo boosaha, boosaska iyo waxyaaba noocaas iska tabcadaan. Waan ku farxay inay wiilal dhalinyar badan ay la dhasheen, gabdho ay la dhasheen, aad baa ugu farxay. Weliba qoyskaas aan kasoo jeedo, qoys yacni qabiil, yacni markii loo fiiriyo qabiil aad loo bahalkeena bulshada dhexdeeda magac ku leh. Waan ku farxay, wayna soo dhaweeyeen. Markii koodii hore waan soo dhaweeyeen, waan is aragnay, waan kulannay. Marka in muddaa waxaan la noolaayay muddo sanad iyo 8 bilood camal aan la noolaay ayaka. Waxaan wajihi doonaa marxaladaha aan islahaa markaan hooyaday kasoo dhuumanayo, familka saxdaad heshaan islahaa oo noloshu way kuu toosi doontaa. Weliba aabbo waxaan ka codsaday ay ka mid ahayd inuu waxbarashada ii dhammaystiro, secondary meesha iga dhammaystiro ay ahayd, laakiin ma aysan dhicin. Sababta qofka bini'aadamka waxa uu ku dhex jiro markaasuu aaminaa, oo ah waxa adiga maanta adi ahaantaa Shaafici waxa aad ka shaqayso markaas aad aaminsantahay, shaqo kale iyo waxyaabo kale ma aaminaysid. Remiyuhuna waa iska sidaas, geelkaasi xoolahaas iska aaminsan yihiin, waxbarashay waxaas waxba kama aaminsano. Markaa waxbarashay dhammaystiraan dhahay, wuu iska kee dawmeeriye, waxbarasho maxaa ku falay iyo geelkaanaa leedahay xoolahaaga ilaasho. Markaas waxaan ku dhahay hooyaday oo neef intay xaafadda kusoo xirta carafaa la qalaa lahaa, neefkan hala ogaada ogaan waay aabba, ma geelaan ogaan karaan ku dhah, ma ogaan kara geel, awoodeedana ma dhammaan ku dhah, mid iska daciifna waan ahaa, da'deedu waa i yareed, aqli igu filanna ma aana haysan, duruufaha isoo wajihi doonana ma aana ogeyn. Balse markaan in muddo aan la noolaay waxaan arkay waxyaabihii hooyada iiga sheegi jirtay inaysan ahayn dad wanaagsan, aysan dadka ogaanaynin, oo aysan ubadka iika aysan dhalin daryeelaynin, aysan ahayn iika dhexdooda isku mashquulsano oo waxba dadka aysan kasoo qaadayn. Aan arkay si step step mise si maalinla aan u arkay xaaladaha hooyada iga sheekeyn jirtay oo ah inaysan dad wanaagsan ahayn, dhammaantood ay ka wada saman yihiin midda ayada, aabbahay, walaalahay dhammaantood.
Waayahay, hooyo waagaa waxay kaaga sheekeynaysa inay aabbahaa iyo reerkiinu yihiin dad xun. Waxaad ogaatay inay aabbahaa iyo reerkiinu yihiin dad xun?
Aad iyo aad waan arkay, si maalinlaha weliba aan u arkaayo. Waan garwaaqsaday inay hooyaday hadalkeedu sax ahaa. Kadib hadalka waxaan kasoo tagay markii hooyaday aan kasoo dhuuntay 3 bilood aanan la hadlin, familka aan la joogana familkeyga aabahay walaalahay ay yihiin. Waxaan ku dhaha hooyaday markaan soo baxaa ma aysa ogeen, hala waca hana loo sheego inaan inta joogo, mise taleefon ha laysiiyo. Imaysa waceen, waa iska kay dabameeriyeen. Kadib anaa taleefon raadsaday, waan wacay, nambarkeeda kor ka aqaanay, nambar Kenya waa, waan wacay, automatical u wacay. Markaan maqlay hadalkeeda aada ugu farxay. Hooy waa nola, waana joogaan ku dhahay, waxaana jooga dalka Soomaaliya, aabahay agtiisaana joogaana soo raaday. Maxaa saas u samaysay igu tiri. Hooy dee arrinka jiro waad ogtahay aan ku dhahay, inaa aabahay raadiyana misena dadkayga aan raadiyo waa lama huraan aan ku dhahay, nin weyn baan noqday. Markii stage aan ku dhahay in badan waan kula soo xiriiri doonaa. Waayahay, markayse istejisa waan wada sheekaysanay, waxyaabo kale aan ka wada sheekaysanay. Marka hooyo arrinka asaga waa loo sheegaba inaan meeshan imaadaba, anaaba ka dabageeyo u sheegay automatical. Marka waxaa bilaabatay si maalinlaha aan u arkay hooyaday dhibaatooyinka iga sheegaysa dadkan aysan ahayn inaysan dad wanaagsan ahayn. Aan si maalinla ula kulmay, waxaana la noolaay muddo.
Aabbaha ma aabbaha oo ku dhalay oo hooyadaa ku odhan jirtay waa nin xun ayaad si automatic u ogaatay inuu aabbaha yahay nin xun? Marka maxaa ka mid ah waxyaaba ku xumaa?
Sababtoo ah waxyaabaha ku xumaa waxaa ka mid ah cunug yaroo la dhalay oo hooyadiis aad kala tagteen, aad isqabateen, hooyadiis inaad soo raadin weyso waa mid xun. Sababtoo ah inta ubad baad ku dhashay, waa hilibkaaga, waa dhiiggaaga, inaad soo raadiso wuxuu kugu leeyahay xaquu kugu leeyahay xaq aabinimo, taasi ma uusa siin. Markaan la kulmayna aan aniga soo raadsadayna, anoo nin weyn aan arkayna inuu aabbahay yahayna aan qaataan aqbalay. Soo aan ku dhahayn waxbarashadeedii dhammaystir, inuusa ii dhammaystirin oo waxbarashadeedii imuusa dhammaystirin, kuma aysa wanaagsaneyn dhanka guriga, ma aana haysanin guri fiican oon digo, ma aana haysanin dhar fiican. Hooyaday dharka aan kaga soo dhuunteen kula noolaay. Yacni maskaxda carruurtan waa taqaanaa, wax walba in loo sameeyo wixii ficiisa wato iska rabiya, intaba kama aana helin.
Waayahay, markii aad xaaladda qoyska aabbiya aad aragtay oo aan adiga ku cajabin, maxaad samaysay? Tallaabo nooceed qaaday?
Horta in muddaa waa la noolaay, sanad iyo 8 bilood aan la noolaay. Weliba ka dhexdood aniga ku nool aan waxaa maray heer ah in aan u shaqeeyo si maalintaas waxa aan u cuno aan u helo, shaqo adag aan ugu shaqeeyo, aan qofka aan u shaqeynaa gobolkan waagaas lacagta waa iska yareed, Waxaan ku dhahay shaqaan u baahana. Qof baa intuu taga shaqaan u baahanaan ku dhahay, weliba shaqada biraha iyo waxyaabahaas laga sameeya, qanda maxaa la ganjeelada iyo waxyaabahaas la sameeyo. Markaasuu isma shaqaa u baahan tahay, shaqadan kama baxdina, ma ka bixi kartid, ma awoodaa? Tan kale boosiga ma bannaan xitaa haddii aan shaqo ku siin lahaa. Markaas waxaan ku dhahay lacag kaama rabo ee maalinka bes waxaa cuno haddii aan kaa hela waa igu filan tahay, waana shaqo barnaan ku dhahay. Sidii ninka ku qancay, maalintii wax aan cuno aan u shaqaysanaa iika dhexdooda anoo ku nool, sababtoo mid iga fikiraayo waxaan cuno isiinaa ma jirin, mid iga fikiraayo caawa waxaan cunaya misan xaaladan ku seexanaa ma uusan jirin, walaa aabbee walaa kuwa isla ila dhashay oo dhan. Soo ika dhexdooda saas ku ahay. Marka si automatical go'aan waxaan ku gaaray inaan ka dhex baxa ika dhanba ah.
Yahay, haddii halkaan aan su'aal kaa weydiiyo, waxaad horey igu sheegtay inaad aabbaha iyo qoyskiisu ay yihiin dad hanti leh oo maal leh. Aabbaha baad u timi, aabbaha baad la joogtay, ayaga oo ay qoyskiinu yihiin dad hantilayaala. Waa maxay sababta aad ugu weyday xataa waxaad cunto?
Waaba qaabkay u samaysan yihiin, iko hantila aysan haddana waxba kugu tarayn. Tusaale, aabbahe wuxuu asagoo xanuunsan, yacni dadka reer miyiga waa iska xooli jecel yihiin, asagoo xanuunsan neefkiisa inta gada suuqa geeyay, yacni ma uusan ku samaysanin wax daawo ah. Wuxuu ku leeyahay neefkaas waan jeclahay, gacan lama saari karo, lama fiirin karo, ka leexda. See marka ku dhici kartaa qof yacni ma dhicin, ma intaas ma aysan dhicin. Dadkana isku wada mid ma ahan. Waan la qabay badankood waxay dadka baadiyi iska deganayaan. Subaxina waa lasoo baxa, magaalka la imaadaa, galabkana waa lasii caraabaa, ilaa hal gabar aysan ka ahayn. Hasha gabarna magaalka bartamihiisa ay degantahay, qof xaasoo la qabay ahayd, caruurna way haysataa, lixda ooda u joogtay, lixda ooda u joogtay. Automatical marka maxaa la dhahaa, iikan waa dad iska reemibiye, anigana magaal mooye baadiye kuma noolaan karin, kuleelka iyo odaxdaas iyo xaaladahaas la wajahayo. Marka iika waxay ku noolayeen baadiyo, soo ani baadiyo kuma noolaan karin, sababtoo baadiyaha xaaladiis ma fahansaneen, kuleel iyo waxyaabaha iika ay u dulqaadan karaan ani umaana dulqaadan karin. Marka magaalada gabadha kula noolaanaan ku dhahay, waayahay igu dhaheen, iyadaa magaalada kula noolaay, iyadana ma aysu ahayn mid wanaagsan, sababtoo anigoo guri ka maqanaa raashinkii la iska dhammaysanaa, liima dhigaayo. Habeenkii waxaan ahay ciyaalkan PlayStationka haddaad taqaana gameka dheelo. Marka xaaladooda aada ugu dhibtooda, waxaan go'aan ku gaaray iyakana inaan ka dhuuntoon kasoo tago magaalada Muqdisho, aan usoo baxo, hooyana dib aanan ugu laaban. Waan jeclaa inaan hooyo dib ugu laabto, balse waxaan isdhahay xaaladii oo markii hore hooyada iyo aabbaha isku haayeen aan kaga soo taga oo sabab u ahayd in mar walba ani madaxayga laiskugu dhaco, dib ha ugu laabana noloshaas, noloshaana ka taga isdhah, kaligaaga nolol raadsa isdhah. Waxaa Muqdisho aan usoo aaday barbaleenkaas iyo xaaladahaas iyo aan kula dhex jiray inaan kaga soo tago. Waxaa isdhahay nolosha dhabteeda wajah, xaqiiqadeeda fiiri, bal cabsida iska saar, nin yacni shaqaysan kara inaad tahay bal ogow. Wax xirfad ma aanan lahayn, yacni Muqdishona qof iiga horreeyay ma uusan jirin, aan ku deganaa ma uusan jirin. Baabuur baa soo qabsaday, baabuurada xamuulka alaabta qaado oo weynka tareedada haddaad taqaano, kuwaasaan soo raacay. Muqdisho cagaha soo dhigay, lacag yar baan bixiyey markaan baabuurka soo raacay, lacag yar oon haystaan iska dhiibay, Muqdishaan cagaha soo saaray.
Waagaas da'daadu imse ahayd, mise jir baad ahayd?
Waxaan ahaayey markaa aabbuu imaanaya, waxaan ahaayey adiga waxaan ahaayey 14 sanaa jiray, hal sano 2 sano agtooda ku qaata, hal sano iyo 8 bilood, adi 16, 16 sanadkii 17aad ay dhalanaya, 17 sanaa jiray, 17 sanaa jiray.
Haryanow, waa soo safartay, gaadhaa soo raacday, Muqdishaa timi. Bal nooga waran qisooyinkii aad magaalada Muqdisho kala kulantay, because waxay ahayd qof ku cusub oo da'yar.
Aad bay u adkeed, sababta Muqdisho markaad tagtid cidna igama ay soo horreyn. Markaan baabuurka aan ka soo raacay gobolka Muqdisho cagaha soo dhigo, baabuurkii uu dhaha Muqdisho waan ku keenay, waxaan ku dhahay midka baabuurka lahaay iyo kan kirishboyga ka, waxaan ku dhahay kan baabuurka lahaa aan ka baqay, kan kirishboyga la hadla, waxaan ku dhahay nin Muqdisho waad keenteen, Muqdishona cid kama aqaan, meel aan ku deganaana maanta ma aqaan, maxaa xalan sameeyaa? Markaasuu dhaha taasi macquul ma taha? Waa iga macquul aan dhahay, intaana soo socono maxaa igu sheegi weyse? Dee waxaan islahaa markaad tagtid uun u sheeg. Markaasuu usii sheegay kan dareewalka ahaa, wuu shakiyay kan dareewalka, wuu iga shakiyay, wuxuu dhahay ninkan oo Muqdisho cidna kama aqaanin la intee geynaynaa, beledka waan keennay, magaalkiisa ha galo. Marka waxaa ii beer nuglay, ii calool jilcay yarka baabuurka kirishboyga ka ahaa. Wuxuu igu dhahay niyo haddaysa cidna kuu joogo, meel aa qabata aysan jirin, dee anigana sidoo kaleeta baabuurkaanaan daba joogaa, waxaa cunaad ila cunaysaa intaan joogo, meelaad seexatan ani baabuurkana habeenkii ilaaliya, anaad ila joogaysaa oo meeshaan isla seexanaynaa.
Waayahay, deegaankay aabihii deganaayeen magaciisu?
Gobolka Gedo waa.
Waayahay, Xamar waa timi, caqabadeed Xamar kula kulantay nooga warran.
Waan wadaa. Markaas ayada aan u sheegay dareewalka inaysan cidno meesha u joogo muddo 3 isbuuc ah, 21, 20 dhowr cisho camal ah. Waxaan la joogay yarkaas asaga ah, wuxuu cunaan la cunaa, habeenkina baabuurkaas agtiisa aan isla seexanaynay. Xaaladaasaa ku sugnaay magaalkiina si aan usii yaro barbarto. Markii dabadeed oo baabuurkii rarkii wixii ay u dhammaystirmeen, waxay go'aamiyeen inay laabtaan safarkii. Waxaan go'aan ku gaaray inaan iika raaco, balse midka dareewalkaa diiday, sababtoo hadduu dhinto misena xaaladiisa ay adkaato misena ay wax ku dhacaan, qofda yacni damiinka ma hayno, qofna kama war hayno, marka anakaa noola soo raacanaha naga haro ku yiri. Marka sidii go'aan ku gaaray inaan iyaka kaga haro, Muqdisho aan gudaha usoo galo. Ma aana haysan hooy, ma aana haysan qof aan yacni nolosha iga support garay, intaba qofna kamaana aqoon. Xaaladeydana step step u sii adkaanaysa. Cunona ma aan haysan, lacagna ma aan haysan, gurina ma aan haysan. Waxaan bilaabay inaan guri ka dhigto derbiga, siduu gabalka meesha igu dhaco aan u seexdo, gabalka meesha igu dhaco aan u seexdo, shaqana aan u raadiyo, maalinkiina shaqo aan u raadiyo. Muddo adi waxaan saas ahaay bil iyo wax la jiro, bil iyo wax la jiro, muddo bil iyo wax la jiro camal, bil iyo xoogaa camal, ma badna, bil iyo dhowr dhowr beri camal aan xaaladaas ku sugnaay, oo habeenkii meeshu gabalka igu dhacaan iska seexanaya, derbiga ka soo qabataan seexanaya. Weliba meelahaan seexana waxaa ka mid ah Balaaksi iyo Baarwax iyo dhankaas aan kamid. Magaalka waxaan ka aqaan dhankaas, sababtoo baabuurka meeshaan kaga soo degaa Nation, Bakaaro ilaa iyo Balaaksi, Baarwax. Habeenkii waxaa is dhihi jira Baarwax masaajid ku yaala agtiisa iska seexan jiray, kartoona iska dhigan jiray. Marmar anoo fadhiyay hurday la tagaysay ilaa waagu ka baryo. Maalinkana shaqaan saas u raadinaya ilaa Madiina saasaan u lugeyn jiray. Markaan waxaa cunana u baahdo, lacag aan haysana, maqaayada inta gala qofka kaashiirka waxaan ku dhahnayo lacag ma hayso, xaaladaasaan ku jiraa, lacag ma haysto, waxaa cunaa u baahanaya. Qaarkood way siin jireen, rag badan oo hadda isnaqaano, ilaa hadda isnaqaano, raashiin markaas ayada ay siin jiray. Qaarkoodna dee waxba ma hayno, hadaada lacag hayna lagu dhihi jira, automatical waa iskaga tegi jira. Xaaladaas ayadaan ku sabri jira. Hooyo iyo aabba midkood inta waxaan aan kuma dhehaynin xaaladaasaan ku sugnaa mise lacagaan u baahanaa, sababtoo dhammaantood waa aan nacaa waxaan hooyaday ka ahayn. Marka xaaladaas in muddo markaan ku jiro, waxaan ka shaqo bilaabay meel meeshaasoo dhankaasi Balaaksi maqaayad ku taalo iska yar. Maqaayadii aan ka shaqo bilaabay. Shaqadana aad bay u adkayd, xirfadna umaana lahayn, aqoonna umaana lahayn. Waan tagay, shaqa u baahanaan ku dhaha. Yarkaan la kulmay, kaashiirka midka fadhiyo ahay, shaqa u baahan igu dhaha, niyo shaqa ma hayno igu dhahay. Markaan sii jeestay oo aan ka niyad jabay, ii wacay. Markaasuu dhaha intuu yiri baan usoo laabtay, kaali igu dhaha. Markaasuu dhaha magacaa ii sheegu dhaha. Haryan baa la dhaha. Yaa dhaha Haryan. Way fiiriyay. Dadka badankood markay magacayga maqlaan Haryan, yacni magac saxba uma qaadanayaan. Haryan ahaa, qaarkood waxay iska keedhaa Hindiya taadi Haryan maxay. Marka ii sheeg. Markuu ii wacay wuu i fiiriyay, sababtoo ah maalintaas ayada ah maalin ka horeysa waxaa cuno igu dambeysa raashin, aad baa u gaajoonaya, ishaydana aad bay u darneed. Wuu i dareema. Marka wuu i wacay, magacaa ii sheeg. Haryan. Markaasuu dhaha maxaa qaban kartaa uu dhaha. Niyow waxaasaan qaban karaa kuma dhaha, shaqana maqaayada ma fahansanay, laakiinse wixii la ii dira waa qaban karaa ku dhaha. Okay, maxaa ku daaro uu dhaha. May waxba ima daaraan uu dhaha. Halkaas fadhiisu dhaha. Xagga camalaa fadhiistay, waiter u wacay, wiilkaas dalabka qaaduu dhahay. Wuu imaaday waiterka. Marka maxaa cunaysaa ugu yiri. Markaasaan ku dhaha may waxba uma baahni. Markaasuu dhaha yarkaas waxaa cunta sii dhahay, maxaa cunaysaa? Yarkii aan eegay, ka dalbuu dhaha waxaa cuntid. Waan ku farxa. Markaas waxaan ku dhaha wax sida loo dalbana xitaa ma aan aqaana, bariisii keenaan ku dhaha, bariisi biyo ay keenaan ku dhaha. Markaasuu dhaha haye uu dhaha. Wuu baxay, yarkii ku laabtay. Markaas waxaa lii keenay malaay iyo bariis iyo cabitaana lii keenay. Wax yar baan ka cunay. Markaasuu raashinkii aad buu ii qabtay, sababtoo ah shalay mee daraa camal wax cunista igu dambeysay. Baguu iga qabtay raashinkii. Isla markii istaa musqulaha u orday, waa bagii iga qabtay raashinkii, waa ku yar xanuunsaday camal, xanuun yar baan dareemay. Waan usoo laabtay haas. Markaasuu dhahay maxaa ku daa niyo mee shalay miya habeen hore camal wax igu dambeysaa cunaan ku dhah, waxaan cuna maana haysan, intiyaa kuu joogay ku dhah. Markaas inta cidna ima joogtaan ku dhah, Muqdisho cidna ima joogto. Oo maxay see macquul ku noqon kartaa dhah. Dhowr maalmood, bil iyo xoogaan joogaa Muqdisho, marka cidna ima joogto, marka xaaladaasaan ku suganay, sababtan shaqo u raadinana waa midaas aan ku dhah. Okay, markaasuu dhah shaqa hadda aad taqaanid oo qaban kartid maxay tahay u dhah. Shaqadaasaan aqaanaa oo hadda waan qaban karaa kuma dhihi karaan ku dhah, laakiin waxa ii dirto waan kuu qaban karaa. Xagga fadhiisu dhah. Mar kale Maamulkay amaaday, maamulkii la hadlay, maamulkii ay wacay, waa is aragnay. Markaasuu shaqo kama bannaan uu dhahay. Yar kaashiirka waxuu ku dhahay kushiinka xataa geli. Kushiinkii oo shaqa aysa ka bannaanayna la iska keegeliyey. Kushiinka shaqada aan u galaa waxay ka mid ahayd inaan yacni dishwasher haddaad taqaanid, inaan alaabta dhaqay, waxyaabahaas aa kushiinka laga geliyey. Alaabna weligii hore umaana soo dhaqin, meel laga marana ma aqaan. Yar baa ka shaqaynaya marka iyo mid kaloo Carab iyo wax baa ka shaqaynaya. Markaasay igu dhaheen, ma shaqada ma taqaanaa? Igu dhaheen, mayaan ku dhaha. Okay, dhib malaha, waad nala shaqaynaya laydhaha. Maalinka qadid ahaan waxaad u qaadanaya laydhahay, subaxiyaa soo galay, 9 saacad ka bixi, $5 lacag qaadanaya. Aad baa ugu farxa, $5 ba lacag badan ay ila noqotay, aad uga farxa. Shaqa iyo $5taas iyo waxaa cuna markaa isku helay, waa farxay. Gurina kamaana fikir. Yarkay waa habeenkii tee seexataa u dhaa, dib intay waa habeenkii tee seexataa u dhaa, niyo meelaa seexda mahays. Markaasuu dhaa qayb kore hoololaa jiro, mid waadiyaa seexdo, qaybtaasaad isaga la seexanaysaa oo joodariyaa yaallo, joodari seebaan ku dhahaa, maalinkina shaqayso, habeenkina iska seexo dhaa. Yarkaas hadda abaalkiis waxaan ku guda maaqaan. Ragga aan sida qaas ahaan u xasuusto waa magaciisna waa Fuubaa la dhahaa, inaan ka sheego ma rabo, laakiin naanees uu leeyahay. Laakiin hadda wuu baxay, Yurub uu gala, wuu baxay 2022 Yurub kale wuu baxay, laakiin ilaa hadda waa iswacnaa, iska warhaynaa. Automatical marka shaqadii meesha iga bilaabatay, shaqadii ugu horreysa aan qabto Muqdisho dhexdeeda, intaasoo inta hooyaday la joogay waxaas ma shaqayn jirin, beenay ahayd, shaqo dhanba maana aqoon. Muqdishoan shaqo ku bilaabay. Markii kushiinkii la geeyey shaqadii xilli dambe aday 8 7 sac markii maraysa camal, ase waxaa laii keenay digsi weyn. Shaaficiyo ani adi haddii nagula rido biyo lagu shubo labadeennaba na karin karo. Digsiyan fiya, digsiyan maa dhaqahaa, dhib ma lahan ku dhah. Maana aqoon sida loo dhaqa digsiga ku dhibtooda, caatana waa ahaa xaaladii saan hadda nin xoog loo ishaysta ah, caatana waa ahaa, aadna waa u yaraa. Digsigaan bilaabo inaan dhaqa, alaabta dhaqa, xaaladii aan wajaho, aad adkeeyo. Galabkina shaqada markaan ka baxo kor hoolkeyga iskaada, magaal ma aqaan, wareeg ma aqaan, hoolkeyga iskaada, meesha iska seexdo. Maalintii dambena shaqada sidii kusoo gala. Marka in muddo sidaas xaaladaas aan ku jiro oo aan ka shaqeeyo muddo 15 cisho camal aan maqaayadda ka shaqeeya, waxaan bilaabay inaan guri ijaarto dhankaas magaalada, dhankaas hoosaan guri ka ijaartay. Guriga $25 ku ijaartay, joodari iyo wax baan soo gatay. Weliba wiilka u sheegay inaan guri ijaaranayo, lacag yar uu siiyey, $30 igu daray lacagtaan haystay. Joodari kusoo gado guriga, bajaaj qaada, joodari kusoo gado, alaabta guriga geyso. Joodari shumacaan soo gatay, gurigii aan dhex dhigtay. Ile markaas waxaan noqday nin guri leh, shaqaystana, waan dadaalay. Marka subaxina waa soo shaqalahay, shaqadii aan soo galay, duhurkii ama 8 sac 9 sac markaan ka baxana gurigeyga u laabanaya. In muddaa saasa ahay. Muddo waxaan ka shaqaynaa 4 bilood ah, lacag yaraan ka shaqaystay, oday boqol dhowrka boqol camal ah, labadoo boqol camal aan ka shaqaystay shaqada ayada ahayd. Marka waxaan bilaabay inaan shaqo guriga iiga dhow aan raadiyo. Yarkii aan u sheegnayo meesha way dheertahan ku dhah, shaqadan waan fahmaan ku dhah, waxaan rabaa shaqo meeshaas agteeda inaan raadiyo. Marka shaqo maqaayadii waan ka bedeshay, maqaayad guriga u dhow camal isu dheereen inaan shaqo kale ka raadiyo. Shaqadii adkeeda kushiinka dhexdeeda laga soo bedelay, shaqo banaanka waxaa la siiyey ah shaqadii hore, biyihii iyo wasaqdii iyo wixii lama meerayay intaba aan ka nabadgalay, oo shaqo banaanka camal la siiyey, isla maqaayad kale aan ka helay. Waan ku farxay taasna. Shaqadii aan gudagalay, yarkii waa u sheegay, dhib ma lahu dhaha, haddaa bedelinaysid waan kusoo dhaweynaya u dhahay, wuu iska kay fasaxay. Shaqadii aan muddo ka shaqeeyay, sidii aan shaqada ugu bedeshay. Shaqadii markaan muddo ka shaqeyna, adi 9 bilood camal markaan shaqada ka shaqeynaa, aan aad u xanuunsaday, lugaa nabar igaga soo baxay, lugtii aad ula xanuunsaday. Ilaa hadda xaaladaha adagaan wajahay korkeyga ahaan markay ku dhacayaan, markii qalbiyan laga soo tagay jirkeyga ku dhacay, waxay ka mid tahay in lugtaas yacni aad ugu xanuunsaday, nabara igaga soo baxay. Haddaan waan jiifanaa dhahana qof kale aan ku tashanaa ma jirin. Anuu nabarkii igu jiro inaan shaqeeyo aan isku dayo. Shaqadii aan usii adkeysan waayo. Doctoraan tagay, doctorku wuxuu dhahaa lugtaada nasiinay rabtaa, socod uma baahno, nasiina samee, shaqada jooji. Markaas waxaan ku dhahaa haddaan shaqada joojiyo lacag igu filana ma haysto, shaqadan haddaa joojiyo shaqo kale sidaan ku hela adkaanayso, gurigaan jooga haddaan dhahan lacagteeda iguma filnaan ku dhaha, inaan shaqeeyo waa ku qasbana. Markaasee daawooyin qaadanaya, cirbado oo xanuun baabiya qallajiya iskugu jiraan qaadanaya si aan u shaqeeyo. Heer uu jirkeyga xataa isbedela cirbadahaas awgood oon wajahay inayse jirkeyga waxba dareema xataa uusa keenin, lugta aad ugu xanuunsaday. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan shaqadii joojiyo. Marka waxay ii soo bandhigeen lugta inay infection waxyaabo lamid ay qaaday. Doctor iyo waxyaabahaas markaa u tageen oo dhahaa lugtaada qalliina lagu sameynaa. Aadaa ugu naxay lugteeda.
Inta aad nolosha la baaxaadegaysay ee aad Muqdisho joogtay, Marna darbijiif ahayd, mar hoteelo ka shaqaynaysay. Ma la xidhiidhay waalidkaa sida hooyada iyo aabbaha iyo walaalada?
May, hooyo waa xiriirinaya, balse walaalahay iyo aabahay intaba ismaana xiriirinaynin.
Oo maxaad la xidhiidhi weyday walaalada ah sida hooyada la xidhiidhayso?
Ma aanan rabin, sababtoo waa aan nacay, gudahaygana waa uu xumaadayba, sababtoo cuqdadaan u qaaday. Ma waceen iikana, dad wacaya maysa ahayn, imaysa soo raadinayn, hal habeen see ku barida maysa dheh. Laakiinse hooyaday xaaladeeda waan ka warhaayay, waan wacaayay. Maxaa la dhahaay, markaas ayada inaan fiicanahan waa u sheegay, iswaceen inaan reerkiina kasoo tagana waa u sheegay, oo Muqdishona aan ku noolaa waa u sheegay, intaba dhammaan way ka warhaysaa automatical. Marka xaaladeydana lugtaas iyo xanuunkaas markii igu soo kordha aad baa ugu xumaaday, xaalad adagaan sii galay oo markii horena isdhahay waa shaqaysan kartaa, lugtaada qaliin lagu sameynaa la dhahay, si hilibka markaas hallaabay si loogu jaro, seedahana la iska ilaaliyo lagu dhahay. Marka lacag ay sheegteen qadad ahaan, markaas waxaan ku dhahnay lacag ma haysto, xaaladeydana waa noocaas, marka waa loo baahan yahay lacag si qaliin lagu sameeyo. Hooyaa wacay, hooy xaaladaasaa ku sugan ahaan dhahay, lugteydana waa sidaas. Lugtii aragtay qadaan isticmaalay markaas iyada, lugteedii aan tusay, way aragtay oo u diray sawirraa ugu qaado oo u diray, lacag yar ay ii soo dirtay qaliinka aan ku galaayo, lacag adii 200 camal ay ii soo dirtay, ilaa lacag ani aan haystay, ilaa iyo isbitaalka aan tagay wax qiimo dhimis ay ii sameeyeen. Marka lugta qaliin yaraa ka galay, hilib yara iga jareen, yacni markii dambena daaweyn waxba ii qoreen. Go'aan waxaan ku gaaray inaan joojiyo shaqadii. Go'aan waxaan ku gaaray inaan shaqadii joojiyo. Shaqadii aan joojiyey, waxaan noqday inaan guri jiifto, sababta lugtii qaliin lagu sameeyo. Shaqadiina waxaan ku dhahay haddii aan caafimaado idii soo laabana, kiradii gurigii wixii inaan iska dhiibo waa ku filnaay, wax yar oo aan cunana waa haystay. Marka inaan shaqada joojiyo laakiin subigii meen, sababta waxaan aaminsanahay haddaa shaqada joojiso loosta kalaa sii galaysaa, dibaa u dhacaysaa, nolosha meesha kasoo bilowda dib ugu laabanay. Marka shaqadii aan joojiyey, lugtii qaliin iga soo qaliinka lagu sameeyey, in muddo markii shaqadii 2 bilood camal aan ka maqnaay, yarkii meeshii aan ka shaqayn jiray aa isoo wacay. Markuu isoo wacay, waxyaaba isoo waxaa ka mid ah yar kale oo meel kale meherad kale u furan tahay oo gym iyo meel salax iyo waxyaabo la mid ah ay u furan tahay, aa yar la shaqayn jiray ka tagay. Yarkay isla shaqayn jireen baa inta ka tagay gobol uu ka aaday. Marka yarkii aniga aan meeshooda aan ka shaqayn jiray, maqaayadda aan ka shaqaynaya, intay soo wacay imaa uu dhah. Waa u tagay, markaasuu dhahay seeta xaaladaada waa fiican aan ku dhahay, xaaladeedu uu ka warhaya inaan lug qalin ka galo waa ka warhaya. Markaasuu dhahay niyow yar noocaasaa jiro, meherad noocaasuu leeyahay, maxaa la dhahay, asagana qof u shaqeeya u baahan yahay, qof aamin oo balwad lahayn oo waxna qaadqaadaynin, yacni gacantiisa aysa fududeen oo wax qaadqaadis uusan aqoonin uu u baahan yahay. Marka adna adaa kusoo xasuustay dhahay, marka yarkaas inaa meeshiis kala shaqeyso, waxaa cuntid waxaa cabtidna asaga ku leedahay iyo meelaa seexatid. Waan ku farxay, maxaan dhahay meelaan seexday, waxaa cunay, waxaa cab iyo shaqo kale oo tan ka wanaagsan ma heshay. Marka waan shakiyay. Marka waagaas iyada ahayd waxyaabahan iska ilaalin jira waxay ahayd si automatical inaan qofku ugu dhicin. Qofku waxay ugu darsanaa dhan carara ka fiiga ka qofkan ama ku yeelaya muxuu kula damacsan yahay, waxyaabo noocaas isdhaa. Of course wayna dhici kartaa, sababta Soomaalida waxay tidhahdaa meeshaad cag dhigaysa fiiri. Go'aamada markaas aan qaadanaya qofka markaas la saaxiiba waan ka taxadiri jiray, aad uga taxadiri jiray, sababta wax iga dambeeyo kaleeto ma aanan jirin. Marka waxaan bilaabay yarkii horta waxaan ku dhahay niyow ninka ii sheegay siyaa kama mas'uulaan dhahay hadduu dhibaato ii geysto, misena haddii yacni barnaamij kale lugaha la ii geliy, dhiiqa lugaha la ii geliy, yaa mas'uulka? Yarkii inta qosloo dhaha adigii asxaab lagu falay maa saas dhaha, sax waayaan dhaha, ani nafteeda mas'uulka ahayaan dhaha. Laakiin wax nolosheeda hadda alxamdulilaah, waxyaabo badan oo waagaas aan isdhahay way adkaayeen ma qaban kartid aan hadda qabtay. Waxaana garwaaqsaday inaan ahay mid adag oo isku kalsoon oo cidna u soo baahanay Allihii abuurta mooye. Ilaahayana midaas uga xamdinaa. Ninka raggii rafaadna waa isla dhasheen oo xaalad adag wuu mari karaa. Marka qof aana jab marina nolosha hadaf iyo guul intaba kama gaarayo, guushuu rabana ma gaarayo. Taasina alxamdulilah waxay ahayd imtixaan ani lagu imtixaamay. Haddii aan noolaa imtixaano kale oo adagna way sii sugayaan saan aaminsana, laakiinse sidii waagaas aqligii aan waagaas iyo xaaladda aan ku adkaa aan ku jiray hadda maahi. Waxaan aaminsanahay wax walba hadda iga hor imaada inaan ka adkaan karo oo dulqaadan karo.
Waayahay, ugu dambeyn waa maxay qorshahaaga amba hadafkaaga nolosha ka leedahay? Hirdan baa soo gashay, waa soo rafaaday, xagee u socota?
Wallaahi dabcan dadkii shalay yacni idheelsanaya inaan bahagooni ahay, madaxa igaga istaagayay, Inkastoo walaalahii ay yihiin, aanan rabin inaan uqdad u qaado, balse gudahayga uqdad ay ku beereen inaan yacni berrina au noqdo tiirkooda misene lafdhabartooda, yacni wax badanna aan soo saarto, ani aan leeyahay magac, sharaf intaba, hanti intaba inaan tabcado aad u jeclaan lahaa inta aan noolahay. Hadafyo badan aan leeyahay, guusheedan inaan gaaraan rajaynaa insha Allah.
Waa hagaag daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Qisiyo Qoraal oo qaybtan ay tahay part one amba qaybta ugu horreysay. Qayb kale oo wiilkani kaga hadlayo jabkii ka soo gaadhay jacaylo uu qaaday qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa qaybtan qaybta xiga ku daawan doontaan. Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa idinla socodsiinayey. Intayn ku kulmayno barnaamijka mid la mid ah, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabaday.